Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waan salaam dhammaantiin meel walba joogtiin. Jimca mubaarak, maalin jimcaha waaye, maasha Allah. Maanta maxaa idiin hayaa? Maanta waxaan tusayaa oon rooskan hadda ka hor iga aragteen cabitaankan kan isla isaga lee wax yaraa ku jiro. Marka kan waan u baahanaynaa. Waxaan ka sameynayaa gelato, gelato ama Ingiriistii la dhaho ice cream. Laba nooc, nooc oo caano lagu daraayo iyo nooc oo biyo caadi ah. Kuwaana ku shubayaa. Kuwa kule geedaha waa taqaaniin oo maleyna ice creamka lagu samaysto, yeah. Especially ilmaha yararka camal, ilmaha markii 10 sano wixii ka yar, 2 sano ilaa 10 sano wixii ka yar, intaas udhexaysa, maasha Allah, aad iyo aad ugu fiican yihiin inaa guriga ugu samaystid ice creamka. Marka gelato waaye kan. Waxaan ka sameynayaa caano. Caanaha laba nooc ka samaysan kartaa. Haddaa rabtid waxaan ka sameynaa Nido, haddaa rabtid kan caadiga oo supermarketka lagu gado. Laakiin kan markaad ka sameynaysid gelato, waxaa fiican kan Nido, dhadhan u yeelaa, maasha Allah, aad aad u fiican. Ice creamka siisa camal kusoo dhamay. Kana ma xumo. Marka adi is up to you midkaa ka samaysan cabitaanka, laakiin caadi biyo leh waaye. Marka hadda waxaan sameynaynaa cabitaanka. Biyaha wax yar waa nagu badan yihiin, sug, biyaan daadina. Waa kana kuleyba kan iska caadi waa, simple waa qasadiis, qof walba waa kasaa. Sokor ma u baahna rooska, saa sokor leh. Marka sokor ma u baahna. Wax yar sug, malgacad dheera soo qaadana. Marka waxaa waaye malgacad dheera gelaysa male, laakiin tan qiyaas okay waaye. Almuhiim waxaa la rabaa biyaha iyo rooska inay isgaaraan. Kan biyaha waa noo diyaar noo yahay. Haddana caanaha marka kii aad rabtid adi waaye, kan ma rabtaa, kan ma rabtaa, is up to you, but this one is better option ahaan. Marka kan option kana fiican. Caanaha adi qiyaasta biyaha aragtid aa ku samaysanee. Caanidooga, maasha Allah, xataa shaaha caanahan kaleeto ka macaaya. Caanidooga macaa shaaha lagu kari, ma arkin. So marka caanaha Nidooga waxyar inuu ku yaraada aan dareemay. Marka waa ku shubaa laba magacad. Waxyar creamy creamy aa laga rabaa mo. Okay, waa. Waan iska dhigaynaa. Kadib waxaan ku darsanaynaa rooska. Sokor ma u baahna, roos kale u baahan yahay, sokor ma u baahna. Wax yar aan ku darsanaynaa, maadaama sokor lagu daraynin. Kanaa la rabaa inuu si fiican macaankiisu just u noqdo. Waa dhadhaminaa, maasha Allah. Jalaato waatana caafimaad leh. Jalaatana caafimaad, sokoraa ku jirta ma laha, laakiin this adig gacantaa ku samaystay, waxba ku jirin kiimika ku kaleeto, wax lagu dardaraa malaynaa. Maasha Allah. Wax yar sida marka meeshaan laga yara nadiifinaa sida intoona kan soo noogu daadan kala saaraa.
Macnaha siis ugu dadaadan miiska, laakiin dhib male haddii ku daata xitaa la tirtiraa. Kan wax yarkoo rose-ka wax yaraan ku daraa, wax yar biyo biiga la noqday, inkastoo dhadhamin, laakiin aragiisaan ka garanaa. Haddi almuhiim waxaa la rabaa inaadan sokor ku darin oo isaga macaankiisa kan uu okay noqdo. So hadda waxaan sameynaynaa, waa ku shubaynaa kan intaan ku shubaa, kanna inta. Meeshiisaa ku celinaa, furkiisaa saaray. Aadna ha soo buuxin, waa kaa daadanaa xadhitooda. Waa kuwaana kulli sa ugu jir ujeedaa, waa ku shubisaana u gelinaya hadhow ka kaleetana waa ka, maasha Allah. Kanaa marka aan sameynaynaa, kan diyaar waayo, kana waa kan. Kan waxaa samayn kartaa isagoo minta, xitaa mint, cabitaanka mintigaa ka samaysan kartaa. Caanaa ku daree, wax yar oo syrup ku daree, pistachio camal kuu noqonaa ice creamka. Waa kana, kana waa ku shubay majeedido saaid muu buuxee, geedihiisaa ku shubee. Waa kana diyaar. Kana milk rose waxaa waaye gelato, kana waxaa waaye, maxaa la dhahaa, rose juiceka gelatadiisa waaye. Kuwaan ka sameyna waa kuwan. Waa kana marka waa geliyey, dhinacaan aan geliyey labada ice creamba. Kii biyaha waaye oo roseka, kana waa caanaha waaye. Intuu noogu jirayaa marka hadhow hadduu dhaqso noo baraf noo noqdo, waa arkayna su kusoo baxo insha Allah. Asxaabta, maanta waxaan dhaqaynaa frinjeerka. Frinjeerkaan dhaqaynaa. Marka waxaa waaye alaabtaan dhaan soo bixinaa, soo dhigaynaa, isla arki doonaa insha Allah. Waxaan inaan dhaqaa. Akhyaare, markaaneetana waxaa waaye frinjeerka waa qaylina. Markaa waxaa waaye alaabta kasoo bixiyey, kabacdi waa tirtiraya, isla arkayna. Alaabta kulli waa ka bixiyey. Kana spraygaan ku shubaa. Sameeyaa. Waxaa waaye frinjeerkayga waa cusub yahay, kan waa cusub yahay. Marka waxaa waaye wasaq badan mala, laakiin waxbaa ku dadaatay, wixii baa laga tirtiraa, aan kala nadiifinaya. Laakiin frinjeerkan waxaa la keenay isaga dhama 3 weeks oo yaala. Kii hore ii yaala camal ma aha. Kii hore ii yaala waa iska bedelay, kanaan kusoo bedeshtay. Kan waxaa hadda camal kuleelaha, barafka, biyaha waxa lagu dhalaa. Marka kii hore xoogaa ciladu lahaa, ciladiisa iska bedelay. Marka kan wasaq baaba asagaa brand new ah frinjeerka. Marka 3 weeks dhan buu yaala asaga dhan. Marka waxaa waaye waxyar le wasaqda le laga qaadqaada.
Ma u baahnina asagana soo bibixiyo waxaa kos wuu cusub yahay. Fiiri, farinjeerka waa cusub iyo 3 weeks la yaala. Markaas hagaajis badan iyo dhaqid badan ma u baahno. Marka kaleeta caadiga waxaa waaye no kanaa lasoo siibaa, kuwanaa lasoo siibaa. Kan hadda waa soo bixinaa, qasab baa khudaarta waxaan hagaaji kala hagaaji waa gediisaan dhaqo, laakiin nadiif waa farinjeerka, waa cusub iyo majeedido, maasha Allah. Qaybtan freezerka asaga waa nadiif, ma u baahna inaan dhaqo. Daraadaan markii Costco kasoo adeegaya, videogan soo gelinaa, aan soo gadaayay ayaan dhaqay alaabta dhan, soo bixi, kala hagaajiyey, waxaana kala sameeyey. Kan waa kan barafka, barafkan dhalaa waa kanta barafa hadda ku jiro meeshaanu kasoo baxaa gadaale hadhow. Ya freezerka asaga waxaa ma u baahno, nadiif waa qaybtan. Jalaatadii haddana waa tana, jalaatada intay baraf nooga noqonaysaan sugeynaa. Farinjeerka xataa inaad damiyo ma rabano, because farinjeerka marka la dhaqaayo normally waa la damiyaa, laakiin maadaama wasaq badan oo maanta aan ka dhaqaay lahayn ma daminayo, because jalaataan rabaa inaan intuso oo si fiican noogu dhalaa. Hadda kuwaanaan soo bixinayaa, waa isla arkaynaa insha Allah. Majeeda sida inta kale nadiifa, brand new fridge waaye. Jeedido kan bacdiisiyaaba ku dhegan, kama bixinin bacdiis. Waxaan dhahay ah isaga jiro bacda. Hadda waxaan soo bixinayaa kuwaanaan soo bixinaa. Qaybta nadiifa mujeedido. Farinjeerada normally markii xoogaa ah haysatid, qaybta camal wasaq iyo waxbaa mir waxbaa ku dhegi, nadiif soo jeed. Intaan sheegaya marka inta hadda basasha aan kasoo bixiyo, basashaan aan kasoo dhaqaa, kii kale haddana kusoo celinaa. Kan waa intusaas, kan inaa meeshaan ku celiyo waa duulaha farinjeerka. Waa kana, waa soo dhaqay, soo jeed, kii oo qudaarta ku jirta waa saana kusoo nadiifiyey. Nadiif waay. Jeeda nadiif, soo dhaqay, soo hagaajiyey. Hadda waxaan sameynaa reload aan ku sameynaa meeshooda alaabta kulli ku celcelinaa. Qaybtaasaa idiin sheegay nadiif waaye, ma u baahna idin hagaajiyo freezerka. Khiyaara markaaneeto waa gelinaynaa, kan kii ukunta la gelinaya waaye. Waxaan siinaa tip waqtigan hadda kuleelaha maarkino, ukunta iyo waxyaabaha frinjeerka hadii la geliyo waxba ka dhibeynin, frinjeer iska gasho. Aniga hadda laba xabaa iga halaaba banaanka taala, because waxbaa baykaraya, buskud iyo doolshi waxaas iyo rooti aan sameeyaa. Ukunta markii rooti wax ku sameynaysa, doolshi, waxa fiican banaanka inaad iska dhigtid, iyadoo maaragtay oo banaanka taalo, maaragtay temperatureka guriga inaad ku karsatid. Laakiin hadda kuleel xun aa jiro, waa kaa halaabaa, frinjeerka iska gasho. It's better inaad frinjeerka iska gashatid oo markii aad rabtid inaad wax dubtid oo baking wax samayso, night before iska soo baxso ama 3 saac 4 saac ka hor iska soo baxso, banaanka iska soo dhigo. Caanaha xitaa hadda waxaa dhaqsay halaabaya frinjeerka dila geli, kuleel maa jiro mise waa la yaaban yahan kula sanadkan kuleel ya waa la iska gelinaa wax kasta kulli. Haddii kale waxaa khasaara kugu dhici. Inta yaanyo iyo waxaa igu jiro, yaanyada caadiga cunta lagu karsado iyo tan oo waa inta Costco kusoo gadaayo oo salaatada iyo waxaas ama iskaliisa daarka iska cuna. Intaa basal yar, intaa wax yar filfil yar iyo cusbo yar ku darsata, jarjarat maarta dhalaan, basbaas yar waxaas ku siina. Waa soo kulli ku xareynaa, kabacdi waan tusaa akhyaar.
Waa garanaysin oo malaynaa ginger ale waaye. Qosalaa idiin haya, khiyaare. Kan maxaa umalayn jiray beriga hore khamri. Odagayga maalin soo galay marka caloosh waxaa maaragtay oo xanuunsi, marka anaa laba laba iyo marka waxay ahayd gabadheeda weyn aan warkeeda lahaa. Marka kanuu ii soo galay, markaasaan dhahay, "Waxaan khamrina maxaa iigu keentay? Waxaan khamri waa maxaa iigu keentay?" Markaas, "Khamri ma aha yaa wax markii aqoon u lahay dhibkeeda leedahay." Khiyaare, wallahi waxaa waaye ginger ale waaye, sinjibiil oo laga sameeyo juice waaye. Maasha caloosha u fiican yahay laba laba marka kayso, gabdhaha markay walac yihiin, markay caloosha ka xanuunsa, markii oo cunto isku dardara cuntid oo wax ku noqotid. Marka waxaa aniga ma noqon qamri waa dhin qamri maaha, waxaa waaye juice, waxaa waaye caadi. Maxaa lahaa, waxaa loogu talagalay cuntadiina isaga dejisid oo kaaga dugo. Ilaa hadda waa xasuustaa odayga mar soo xasuusiya, wuxuu dhaha, maxay dhihi jirtay xasuustaa waxaan qamriga maxaa igu keentan qamri. Allahu akbar. Wallahi qamriga umalayn jiray, waxaan umalayn jiray dhalooyinka khamri kuwa yaryariis. Qaylada frinjeerka waa ka raali ahaa markuu wax yar uu furnaa saas u qaylina. Haddana waxaan gelinayaa cabitaanka Pepsiga. Waxaan siinaa, khiyaaray, tip. Yani ani waxaan rabaa inaa wax iga faa'iidaystiin. Marka cheeseka asagoo weyn markii soo gadatid, bacda ay tusaaya oo Costco cheeseka bacdan markii soo gadatiin oo mozzarella ama cheddar wuxuu noqdaba cheeseka inta ka isticmaasho, inta kaleeta markii furtid waxaa sameynaya, waxaa baaquli gaaban aan ku xiranaya anaa in fridge waa saa qaybnaya. Marka waxaa ku xiranaysaa bac ama lastic, adig wixii ay noqotoba, ama cling film ujeedado kuna ku xirana. Haddii wax badan kuu soo haro, baaquli weyna ku riday. Haddii wax yar kuu soo haro, raali haada, waxaa ku ridanaysaa intaas intaa camal kanaa ku xire, makaa halaabayo muddo waayo saa dhiganay. Intaasna waxaa waaye tip. Xataa rootiga iyo wrapka ma aragtay iska geli waqti kuleelaha, dhaqsuu halaaba, waa suica wax yellow yellow jaal maaragtay, green green aa soo koraya. So iska 2 days hadduu yaalo oo frinjeerka aadan gelinin, markii furtid dhexda fiiri rootiga, yellow yellow, cagaar cagaar soo gelaya, waa halaaba. Marka frinjeerka iska gasho. Asxaabta, markaaneeto waa dhameeyey. Inta horta waxaa waa freezerkii waaye, isaga waxaa ma laga qaban, nadiifba waaye, wax laga qabanayo ma laha, maasha Allah. Inta waa meesha oo mahadaaya hagaajinayay. Marka waa kana hadda waa soo dhameysaanan kusoo baxday, maasha Allah. Qaybtaana waa tanaa iyo waa tanaa dag khudaarta maantana karoota iyo waxbaa igama maqan, because ayaanta dhaweed ani waxaan kasoo adeegta le, maxaa la dhahaa, Costco. Marka meesha xalaal meatka, hilibka xataa waa iga dhamaan rabaa iyo chickenka. Marka xalaal meatka aadayna insha Allah, waa soo gelinaa isagana hilibka waxna khudaarta. Waa koo cabitaanaheeni ginger, waxaa waaye sanjabiil oo cabitaan laga sameeyey. Intaana waa kasaysiin cabitaanadeena caadiga ahaa, rose oo cabitaan rose oo waxaa waaye kii hadda jalaato ka sameynaya labadan iyo liin dhanaan waaye, lemonade. Maxaa la dhahaa, yogurtaheeni waxeeni adi waxaan waa iska kasaysiin kana. Cabitaanka yogurtka waxaa waaye, maxaa la dhahaa, Actimel beela, waa caloosha u fiican yahay weli waqtiga hadda kuleelaha. Cheeseki waa kana, yaanyadeeni, yaanyada kale saladka. Intaan wixii aa noogu jira, intan waxaa noogu jira basasha. Waqtiga hadda kuleelaha wax kasta frinjeerka iska geliyay, wixii amba frinjeerka ku halaabayan. Haddii kale waxaa wax yar ka bacdi waa bollay kaa noqonayiin, soo ma jeedi. Intana waxaa noogu jiro canabkeeni, fruitskeeni waaye. Markaas wrapkii, rooti, adiga frinjeerka waa kasaanaan ka dhigay, maasha Allah. Yaa saanu kusoo baxay khatar. Qaybtaana iyadana waaba idiin sheegay, sooma wax laga magaciisa waa ma jiro laga qabanayo, maasha Allah. Jalaatadeena sugayna intee nooga maaragtay samaysmaysa. Marka akhyaari, waa kana hadda, maasha Allah, waa dhamay frinjeerka. Intaana hadda wasaqa gacanta fingerprintigan ka tirtiraya, trash aan qaadanaa, dhag aan ka siinaa, aan isla socona. Marka khiyaare.
Geedahana dhan waxaa waaye maraan Dubai aan kasoo gaday. Waxaa waaye kana Maraakish, Morocco. Cumro maraan u tagay Sacuudiga kasoo gaday. Waxaan meeshii taga waxaan kasoo gata, waxaan jeclahay fridge magnet inaan kasoo gato wadankiin taga. Waani inta Baris oo anima tagin, wiilkaygaa tagay, markaa ha ii soo gaday. Wuu ogyahay inaan jeclahay, maxaa la dhahaa, fridge magnetka. Kana ii soo gaday, hooy, kanaan kuu soo gaday. Istiraashada kabacdi haddana kanaa lagu sii nadiifina. Kan wuxuu ka dhigayaa fingerprint si fiican uga qaadaa, spotless oo ka dhigaya tissue. Saanuu kusoo baxay ya. Waa kana from top to toe, clean, no fingerprint, nothing at all. Yeah, hal mar, one more last time aan furaa. Waa kana, saanu kusoo baxay. Saa horey kugu sheegaba, yani waad kusoo celcelinaa, meeshaan lama taaban because maalintii kasku aadayan kuwaan soo gadaayay aan sameeyey, hagaajiye. Waa kana qaybta barafka dhalaysa waay yaa khiyaare. Waa kana, maasha Allah, maasha Allah, saan inoo noqotay. Markii kaleeto oon hilibka iyo soo gato qudaarta yaa, waxaan sugaa intay nooga dhammaanayso. Marka isbuuc dambe insha Allah waa soo adeegaa hilbaha iyo qudaarta insha Allah, hilbaha xalaal meatka waa isku dhamaatay. Waa kana kabacdi khiyaare intaa intusaa. Marka meeshaa ma jeedaa, meeshaanaa la hadda ka shaqeynaya. Markii soo dhameeyo meeshaan hadda meesha wax ku hagaajiyey waay yaa, iyo miiskaan isagana majeediino. Waxaan dhan wixii kaloo loo baabaahnay inta ku jira waay. Marka jikadan fiir, dhulka ma jeedaan, wixii aan ka bibixiyey waa cabitaanada iyo kulli. Jikadaanaan dhac kasoo dhigaa, intii hagaajinaan kule waa soo arkeen asxaabe. Saanaan kale alaabta qashin kulli waa qaada, waa kala aruuriyey. Kuleelka ilaa xalkiis ogyahay. Marka ma duubin, waa maaragtay, kuleel xunaa jira, kana iska dhiga waay. Waxay qashinka dhan waa qaaday. Taa hadda waxaa waaye qashin male, majeedido. Marka waa tirtira. Asxaabta, hadda waxaan rabay inaan waa idin hilmaami lahaa. Waxaan rabaa inaan tuso jalaatadiisa kusoo baxday. Maasha Allah, waatana weli si fiican yani freezing ma noqoninoo si fiican macnaha muu adkaanin, laakiin inta hore anaa ka cunay. Maasha Allah, waa saas waaba lagu cuni karaaba, khatar wallahi. Soo tijaabiya ilmaha yarar weliba haddaa qabti 10 sano wixii kale ilaa 2 sano aad, xataa dadkeena waaweyn, xataa teenage, maasha Allah. Waxaan ku dhahay maasha Allah, aan ku dhahay ilmahayga yararaan ku bilaabaan u samayn jiray, khataraan ku dhahay. Hadda waxaa waaye weli si fiican muu adkaan, yani sidii laga raba adaygii oo ice creamka jalaatada ma noqon. 2 sac kaleetaan siineynaa, laakiin video yaraan kasoo duubaya Next video aan soo duubaan soo gelinayaa. Marka insha Allah siduu kusoo baxay, inuu si fiican waxaa la rabaa u adkaado 2 saacad meelaha uu ku jiro. Marka waa kaasaa khiyaarey. Markay saa ula socda, soo tijaabiya ice creamka ama jalaatadan, waa ka heli doontiin, macaan waay. Codka anaa xire, qayl qayliya waxbaa ku jira. Marka koran saara. Marka waxaan saasa macnaha waa idin sharxaya inuu weli wax ka dhiman yihiin, inuu si fiican u adkaado yaa. Marka saasaan isku ogna khiyaare. Khiyaarey, guriga waa kana, waa soo nadiifi, jikada saana kasoo dhigay, maasha Allah. Daay dhulka xataa soo ekaa maarata, bokasiyaasha iyo wixii cabitaanada ka farfar farinjeerka oo dhan dhulka yaalay, wixii dhan waa kana. Salotada xataa wufuran soo maray, ma duubin, laakiin kuleelaa jiro, maasha Allah. Ya wax walba waa dhagdhag. Xataa waxaan shida unsi mala shidi karo kuleelkan, unsi has ku shidan weligaa lahaa kuleel. Haddii meel kuleel aad joogtid, yacni waxaan shiday kanaan shiday, kan diffuser la dhahaa, kanaa fiican, iska shida waqti kuleelka, haddii kale naqaskaa kugu dhigaayo wallaahi. Ya maasha Allah, saana ahayd jikadii haddaa isku dhex daadsaneed, wixii farinjeerkan kasoo bixiyey, wixii kulli saanan ka dhigay, maasha Allah. Khiyaarey, marka waxaa waaye waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, caafimaad iyo bashbashi barwaaqo. Videoga hadduu idin soo gaaro, please like-ta noo saara, subscribe haddana ay subscribe noo samee. Haddii maaragtay maxaa la dhihi jiray, comment wax noo soo qor, commentigana muhiim waaye. Share noo dhaha, na saacideeya. Marka waa kaasa haddii kheyrka iyo bashbash barwaaqo aad ka tahay. Jimco wanaagsan, jimca mubaarak, jimca jamiila. Biyahaygan xagga ii yaala, waa kaasa, biyahana la cabo. Kuleel xunaa jira. Haddii meel qabow aad joogtin hadda, maasha Allah, waaba okay. Biyaha qabow, biyaha waa lasaga fiican, waa maarata mar kastaa loo baahan yahay, waqti kuleel iyo waqti kaleetaba. Marka waa kasaa khiyaare, maarata nabadgelyo iyo caafimaad iyo bashbash kaga tahay kulliga.